Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodob weyn oon xilligani si weyn ugu faahfaahin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Aadan Yabaal. Intii uusan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho, qarax ayaa lagula beegsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya goob aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka, iyadoona xogta aanu helayna ay sheegayso in qaraxaasi aysan wax khasaare ah ka soo gaarin madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa, balse waxaa la tilmaamay inuu ku geeriyooday mid ka mid ah dadkii ee shacabka ay adeegsanaya waddada, waxaana qaraxuu ka dhacay halka loo yaqaano Ceelgaabta, iyadoona la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigiisa halkaasi ay si nabada ku mareen. Waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka ee Shabeellada Dhexe, lana tilmaamay madaxweyne Xasan halkaasi inuu u gaaray sidii u dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu sheegay furimaha hore ee dagaal xilligani inuu si weyn uga qabanayo abaabul xooggan, iyo sidoo kale inuu ka shaqaynayo sidii kooxda xilligani AS dagaalka adag ee lagula jiro loo soo afjari lahaa, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa khatara aadka u weyn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya haatan ka bixitaankiisa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka xilligani si weyn u dhaliilaya siyaasadda gaabiska badan uu ka muuqdo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay ku tilmaamayaan siyaasaddan fadhini gaabis badanna ka muuqdo xilligan, ay ku tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay aad uga gaabiyaan shaqooyin badan oo rajo laga qabay. Madaxweyne Xasan howlgalkani ma ahan midkii ugu horreeyey isagu u cilaamiyo, balse waa ka duwan yahay howlgalkii hore ee markii talada dalka isagu la wareegay uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana AS, walow la tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa mid gebi ahaanba si weyn danaha markaasi laga lahaa la fushaday, balse la tilmaamay inay ahayd qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale dadka dhaliisha adag u jeediya madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay ku sheegayaan inuu ahaa qorshe lagu burburinayay ciidamadii dowladdii hore ay ka tagtay oo cabsi badan ay ka qabeen tiimka cusub ee la wareegay Villa Soomaaliya. Howlgalkii hore ayaa ahaa mid si weyn uga dhacay gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, balse waxaa la tilmaamay inaan wax badan oo guula laga soo yinin deegaanadii horey looga qabsaday AS mar kale inay ku soo rogaal celiyeen iyo sidoo kale inay xilligani dhibaatooyin ka geysanayaan. Balse howlgalkan ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay kii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ka hor dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay u gudbiyeen amaba ay si toosa madaxweynaha ugu sheegeen digniino waaweyn iyo sidoo kale khatar kusoo wajahan caasimadda dalka. Waxay u sheegeen in kooxda AS ay soo rogaal celisay inay dhibaatooyin xooggan ka geysan doonto caasimadda iyo sidoo kale gobollada ku xeeran, laga maarmaan ay tahay dowladda Soomaaliya inay ka toosto xilligan hurdada, iyo sidoo kale in madaxweynuhu bilaabo abaabul iyo sidoo kale dagaal ka dhana AS. Madaxweyne Xasan arrintaasi waxaa la tilmaamay inuusan dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba meel iska dhigay, balse xilligani waxaa la tilmaamaya madaxweynuhu inuu kusoo baraarugay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe xaalad adag ay ka taagan tahay macawisleydii goboladaasi ka dagaalamayay iyo sidoo kale ciidankii qaranka ay wajahayaan xaalad halisa. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu xilligan inuu si weyn u wajahayo ciidan la'aan, booliiskii, asluubtii iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee ka howlgelaya caasimadda dalka ayaa loo qaaday Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dadka xilligani ku sugan goboladaasi ayaa dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinaysa gelitaanka dagaalka iyo sidoo kale inay garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso xilligani inaysan kalsooni badani ku qabin dowladda madaxweyne Xasan oo shaki badan ay ka muujinayaan, sidoo kalena ay sheegayaan inaysan taageero xoogani ka helaynin AS. Xilligani waxaa la tilmaamayaa xuduud ciidan iyo sidoo kale calaf wixii heli kartay dowladda Soomaaliya inay iskugu geysay si ay ugu soo afjarto amaba ay uga hortagto khataraha xilligani ku wajahan caasimadda dalka. Madaxweynuhu Aadan Yabaal ayuu ka degay. Weli waxaa muuqanaysa madaxweynuhu maalintii la doortay halkii uu ka bilaabay dagaalka weli inuu dagaalka taagan yahay, Aadan Yabaalna ay noqotay meesha markasta madaxweynuhu uu gaaro abaabulkana ka bilaabo. Magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan isagoo sita bistooladiisa ayuu diyaaraday ka raacay. In madaxweynuhu uu bistoolada qaato, qaar ka mid ah aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku sifaynaya inay tahay mid iftiiminaysa in dalka ay ka jirto nabadgelyo darro, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu isaga ka markhaati kacayo xaaladda dalka u galay inay tahay mid fashila. Xilligani oo la tilmaamay muddaxileedka madaxweyne Xasan inuu ka dhiman yahay sanad ayaa waxaa muuqanaya khataro waaweyn ay wajahayso caasimadda dalka iyo sidoo kale soo rogaal celinta kooxda AS. Waa xilligii laga wada hadli lahaa doorasho, halkii doorashada lagu qaban lahayo, sidoo kale nooca doorasho doodeeda ay si weyn uga istaagi lahayd. Meel u jirta 100 tillaabo madaxtooyadii qaranka Ayaa madaxweynihii lagula beegsanayaa qarax. Madaxweynihina Aadan Yabaal iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayuu ka raadinayaa kooxda AAS, una sheegaya inuu kula dagaalamayo, iyadoo arrimahani marka fasiraada rasmiga laga bixiyo muujinaysa in khatartu ay ka jirto gudaha, balse aad moodayso in laga raadinayo kooxdani meesha ay joogaan meelaan ahayn. In Ceelgaabta oo 100 tillaabo u jirta madaxtooyada qaranka lagu qarxiyo madaxweynihii qaranka oo qaadaya duulaan, kuna qaadaya koox xilligan uu ku sheegaya inay ku sugan yihiin Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ciidamadii ammaanka ee sida weyn u adkeyn lahaa magaalada Muqdisho amnigeedana loo qaadayo gobolada ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Iyadana waxay tilmaamayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn uga faallooda inay tahay midda dhanka kale muuqanaysa in maran habaabin ee wadda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maran habaabinta dowladda Soomaaliya inay u muuqanayso xilligani mid ee fashil badani uu ka muuqanayo. Waxay tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa ay dowladda Soomaaliya ka muuqato inay si weyn ugu fashilantay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in laga doonayo inay la imaado baleen iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligani qaranka lagu difaaco. Madaxweyne Xasan maanta ciidan ma hayo. 5000 ee laga keenay Eritrea cidi meel kuma sheegto, kadib markii ganacsade loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena la tilmaamay in taliyaasha iyo sidoo kale xilligani hagaajiyaasha wasaaradda gaashaandhigga shaqooyinkeeda kala duwana kuwa haya lagu xulay qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, shaqadan ay u qabteen sidii loogu talagalay sidaan ahayn. Waxay timid inay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la tilmaamay in ka badan 3 sano tababarka kusoo qaadanaya dalka Eritrea ay iskaga tagaan iskagana hayaamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa xilligani marka la tilmaamaya inay muuqanayso dowladda Soomaaliya gaabis xooggan ay wajahayso, iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya qorshayaal badan oo la sugaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu wado ay ahayd intaba inuu si weyn uga gaabiyey. Howlgalkii hore ee madaxweyne Xasan uu qaaday inuu joojiyo, in howlgalkaasi uu noqdo mid fashilma, dowladda Soomaaliya in howlgalkaasi musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin badan oo dhacday darteed saaxiibadii Soomaaliya dhaqaalihii badnaa ay ku bixin jireen ay ka gaabiyaan, iyo sidoo kale in howlgalkaasi uu gebi ahaanba si weyn fashil ugu dhammaado. Waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani xubnaha sida weyn u dhaliilaa siyaasadda madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ku sheegayaan inay tahay qorshe si weyn looga shaqeeyey, balse ay sheegayaan inay tahay mid si weyn wax ugu dhimaysa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani keentay soo rogaal celinta kooxda AAS. Maanta in caasimadii dalka 100 tilaabo meel u jirta madaxtooyadii madaxweynihii lagu beegsanayo, muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan, inay tahay mid muujinaysa weli dowladda madaxweyne Xasan inaysan la imaanin qorshe iyo sidoo kale xilligani xeelad cad oo lagula dagaalami karo kooxda AAS. Waxaana muuqanaysa in magaalada Muqdisho kooxda AAS xilligani gudaheedii ee qaraxyo ka samaynaya, madaxweynuhuna Aadan Yabaal Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu si weyn ugu baadigoobay. Waxaa dhammaanba arrimahaasi marka la tilmaamaya inay muuqanayso in haatan qorshaha socda ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u muuqanayaan ila meerayso. Dhowr jeer ayay madaxweyne Xasan dowladiisu isku dayday inay qaado guluf culadeed, qaarna waa qaaday. Waxaase la tilmaamay dhammaantood inay ku dhammaadeen si aan wanaagsanayn, iyadoona dadka ee sardhaliisha adag u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ku sheegayaan in arrimahaasi marka laysku soo xuriye ay yihiin mar walba inay fashilmaan, qorshaha ugu weyne keenaya ay tahay musuqmaasuqa, hufnaan la'aanta ka jirta gudaha wasaaradda gaashaandhigga, qabyaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn ugu milmay ee gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyna dhanka kale u iftiimin doonaa haddii madaxweyne Xasan haatan uu qorshihiisa ka bilaabo Aadan Yabaal, suurtagal ma noqonaysaa in macawisleyda gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan xilligani qoryahooda ay qaataan, iyo sidoo kalena ogolaadaan in si toosa loo hubeeyo? Waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay halkaasi ciidamo aad u badan dowladda Soomaaliya geysay. Qorshaha abaabul ee madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqanayo in madaxweynuhu isagoo gebi ahaanba la wareegay hogaamintii ciidanka iyo sidoo kale tillaabo kasta iyo shaqo kasta oo la filayey in madaxweynuhu ay la qaybsadaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay xilligani ku eedeynayaan dadka siyaasaddiisa si weyn u indhandheeya inuu madaxweynuhu si weyn isku koobay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagii ay ku eedeynayaan inuu dalka ka yahay ra-iisul wasaare, isagii ay ku eedeynayaan dalka inuu ka yahay wasiir gaashaandhig, isagii ay ku eedeynayaan inuu yahay taliyihii guud ee ciidanka ee xilligani qalabka sida. Intaba waa markhaati madoonto, ma jiro ra-iisul wasaare maanta ee shaqo badan ka haya gudaha Soomaaliya amaba gudaha dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maalinimadii shalay ee la magacaabay Jibriil aqoon uma leh xilligani wasaaradda gaashaandhigga, hogaamintiisu waa mid iska liidato. Waxaa la tilmaamaya wax badan oo xilligani horumara inaan laga filayn. Dagaalka haddii uu yahay mid ka go-an ciidamada shacabku diyaar u yihiin ee dowladdu markaasi ay diyaar u tahay, waxuu la mid noqon lahaa dagaalka Daacish Puntland ay la gashay, guulaha waaweyn ee ka soo hisay. Muuqato maanta Daacish in dagaalkaasi looga adkaaday, in lagu jabiyey iyo sidoo kale horjoogayaal badan in laga khaarijiyey kooxdaasi, looguna itaal sheegtay dagaalkaasi. Si la mid a dowladda Soomaaliya maanta waa guulaysan lahayd, horumar badan ayayna ka soo yin lahayd dagaalka.
Aasna waa lagala wareegi lahaa deegaanada iyo sidoo kale goobaha ay xilligani sida weyn ugu xogan yihiin. Balse waxaa la tilmaamayaa inay dhimatay oo aysan xilligani jirin kalsooni ka dhex jirta ciidamada iyo dowladda, kalsooni ka dhex jirta dowladda iyo sidoo kale shacabka, iyo sidoo kale kalsooni xilligani shacabka ay ku qabi karaan dowladda Madaxweyne Xasan, oo la tilmaamayo inay si weyn uga muuqanayaan markasta tillaabooyinka ay qaadayso mid aan kalsooni badan ku abuuraynin shacabka. Wixii warar ay kasoo kordha howlgalkaasi safarka Madaxweyne Xasan ee xilligani bacsiga kooxda Aas uu ku tegay degmada Aadan Yabaal, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.